Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu waa 9-kii bishii Jumaad alawal 1424 oo Hijri ah, oo ku beegan 6dii 7dii bisha Julaay 2003. Meeshu waa Laascaanood. Waxaynu joognaa xagaagii, dabeyl badanina waa dhacaysaa, dabeyl xagaagii baa dhacaysaa. Dug iyo baftaa aynu maqlaynaa waa iyadii. Waxaynu halkan ku duubaynaa biidnillahi alkariim sheekadii dowladda xoolaha Soomaaliyeed qaybteedii labaad. Qaybtii hore waxyaalaha aynu ku soo marray waxaa ka mid ah inaha kan. Waxaynu joognaa sanadkii 1985-tii. Meeshu waa Muqdisho. Waxaa isku qabtay oo dood dhaqani dhex martay nin reer Muduga iyo nin reer Xamarweyne oo Gibilcada. Xoolihii dowladda hoose soo xidhxidhay ee muddada ku xidhnaa xabsiga, xerada xabsiga ah ee dowladda hoose ee Muqdisho, oo meesiyaal kala duwan ahaa, ayaa shir waxaa u qabtay orgigii Cadaaye Dheeraane reer Hiiraan oo dhinaca degmada Maxaas ka yimi, isagoo Muqdisho la keenay. Markii dambena dowladda hoose ay xidhay, xoolihii xidhnaa ka mid ahaa. Shir buu qabtay, wuxuu yidhi waxba idinkama faa'iide ahaa isqabadka ninka reer Mudug iyo ninka Gibilcad. Wuxuu xoolihii u soo jeediyey in ay samaystaan dowlad si ay uga xoroobaan maamulka binu aadamka. Waxaa ka mid ahaa maansadiisii: Macawiyo hiraabaha isnacay haw mabsuudinaay, macawiyo hiraabaha isnacay haw mabsuudinaay, mabda' lama cunee waxaa qarsoon siray maleegeen, maqaarkeenna yaa la isku dishii way maldaahayaan, maqaarkeenna yaa la isku dili way maldaahayaan, maaniyo iyo berriba nooli way iswada melgayaay, muruq iyo adduunyada sharcigu micida weeyaan, malaygaba malayga u cuntaa moolka gudihiyees, milaygii la umiyo hadeer waysmerjinayeen, muhasho isku diraysaa dabciga loogu soo milaay, hubkana qaarba doociyo manjaaha meelun loo geliyey, malaayiin asbaabood ayaa mawdu dilayay, mugaararkayay dhaafin baa maadhu dumayay, waxaa maylimaada loogu tumay ha isku maadhiyeen, mooradu ma qaadeen haddaan meesin jalanayn, waxaan maqallo sheekooyin waa loolan midhihiis, xataa muusiguna waa dagaal habay mastuureen, hadba goobta qaar baa mulkiya xoog musaacidaay, dambay ugu midiidimi nafluhu kii muquunsaday, oo ay mahiibsiinsedkiyo magacya waaweyn, murkhadhaadhabay noqon ciddaan lagaaga maagayn, maya laysu geeyiyo ciddaan muujin cududeed, mintid soo haliiliyo duugaagya ku mayracaan, murkhadhaadhabay noqon ciddaan lagaaga maagayn, maya laysu geeyiyo ciddaan muujin cududeed, mintid soo haliiliyo duugaagya ku mayracaan, min filaado cadowga ahad baan meer isku tulooy, min filaado cadowga ahad baan meer isku tulooy, waa lamaa kubtaa qolo ku dheer muno iyo qaab, madax talisa aan dooran iyo mamuliya dawlad, madax talisa aan dooran iyo mamuliya dawlad, ayuu yidhi la soo jeediyey orgigii Caddaaye Dheeraaye reer Hiiraan reer Maxaase. Maansada nambarkeedu wuxuu ahaa 20, magaceeduna wuxuu ahaa Noole Isdilkiisa Ayaa Noloshuba Ku Socotaa. Xoolihii Waa tii ay u riyaaqeen soo jeedintaasoo isku waafaqeen oo aan cidiba diidin. Waa tii ay booday hal oo ay la kacday maansada 21aad ee magaceeda la yidhahdo Muwaafaqo. Waa tii ay tidhi: War muwaafaquu soo bandhigay geesa maydhane, cilmigii ku dugnaa Maxaas godoladii maali, mamaciyo wuxuu daaqi jiray kayn madheedh badan, innagoo gobba maydhaxe heewada maqaawiir, innagaan mijilo cawska iyo murur si doonayn, innagoo magaydaa dhammaan murashax yow taagan. Waa tii uu kacay dameerkii halgamaaga ahaa oo uu yidhi: anaa murashax u taagan ee halay doorto madaxnimada xoolaha Soomaalida. Ee maansada 22aad ee magaceedu ahaa Kitaab Male, ereyadii uu yidhi waxaa ka mid ahaa: Qashinkay cunaan baad waqiinagu canaadaan, gogoshii cudoon iyo rugtaanna laga caydhshaay, curwada degani waa inay nabad ku ceeshaan, agta weligay aan kugu ahyana caalamkuba diidi, iska caaqibayntii dulmiga yaan codsanayaa, dameer curada baanahay waxbaa la ictibaarshaay, icaleema saaro aniga calanka idhiib, icaleema saaro aniga calanka idhiib. Sidaynu ogeyn, arrintaa waxaa ka hor yimi faras. Wuxuu ku cileeyey dameeruhu waa cilku nool, hub iyo qaar iyo dagaal iyo canaan yaa weligood lagu soo waday. Cilku noolna cadaalad ma taliyo, cadaalad lagama helo cilku nool. Maansadii ahayd Ciilqabe cadaalad ma taliyo waatuu soo jeediyey farasku. Ereyadii uu yidhi waxaa ka mid ahaa: Cadli lagama helo ruux hadduu ciil gunaad qabo, cawa nool wuxuu hibaanayaa caad wixii dhacay, cididuu qaniin iyo fartuu cuni habeenkii, ilinkiisa lama saaro iyo caynka uu rabo, waxbuu cululubtaa goor walbo wasxaburiyaay, yaan cuurna rayraynin buu ceelu qodayaay, cirku inuusan diin buu rajayn cawsna soo bixin, dameerka cambaartale waryaan calanka loo dhiib, dameerka cambaartale waryaan calanka loo dhiib. Maansada 24aad wuxuu ahaa magaceedii Jinni Fooddeer. Wuxuu ahaa faraskii oo isu soo sharxay uu yidhi aniga hallay doorto. Ereyadiisi waxaa ka mid ahaa: Dawliil fandheer iyo hanaan fiican baan ahay, dawliil fandheer iyo hanaan fiican baan ahay, sida faraqa yucubkee lushiyo fay baxaan ahay, foolaad adduunyiyo jinkaa fodalaan ahay, firfircoonidaydana dabayl fosallaymood, fidhad iyo diryaankayga yay fiintu ka ciidaay, gurdankayga fule baydadaa ii fadhiyi waay, taariikhdii faaftaba anaa furay albaabkeed, waxba yaana fogaaninoo ku tegin faalladaa badan, taladiinna waan ku filleehee faraha isaara, taladiinna waan ku filleehee faraha isaara. Maansada 25aad waxay ahayd orgigii Mudug oo gowriyey oo ka hor yimi issharaxaadda faraska, oo ku eedeeyey oo yidhi farasku wuxuu ku faanayaa anaa dadku ifuuli jireen, anaa xoolaha kuwii baxsada baa laygu baadi dooni jiray, anaa binu aadamka adeege u ahaa, cadowga aynu rabno inaynu isku xorayno inuu adeege u ahaa buu ku faanayaa. Maansada 25aad ee magaceedu ahaa Gunnimo Kufaan ayuu waatuu soo jeediyey orgega Mudug. Ereyadiisii waxaa ka mid ahaa: Faraskoo waxaad ku hadlaysaa maan faqiirnimo, weligeed fahmada way dhintaa feedha weynidu, fekerkaa ku yare khaadibnimo kuma adfaanteen, dadku adigayay kugu fusheen waxay falaayeen, adigaa lagu fuuli jiray fayla gooyaday, fakadkiyo aday oran jireen figa soo qabo, waa fadaar labaadii waa xaatan iyo fiiqyaal. Sange madax falluuq waxaa ku riday aadmigoo falay, ma furdaamin karaynoo dhakada yaafinkaga yaal, taladeenna yaan faras garbaalaa faraha loo saari, taladeenna yaan faras garbaalaa faraha loo saarin bay ahayd maansadii 25aad.
Wuxuu leeyahay farasku waa gunnimo kufaan, anaa lay fuuli jiray buu kufaanaya. Waxaynu ka soo boodnay laba maanso oo gaagabnaa oo ay isdhaafsadeen dameerka iyo faraska oo labaduba isgawdhinayeen. Haddaba maansadii 28aad oo magaceedu ahaa Neef Guurtiyaan Ahay waxay ku saabsanayd dameerkii oo fadhiya shirkii xoolaha ayaa waxaa halkaa ka soo muuqday ninkii raran jiray oo ul qarqarka ku sita. Dameerka intuu ka hortegay oo gidaarka uga tanaagay buu wuxuu yidhi maansada tan ah moodi neefkii hore neef goortiyaan ahay buu yidhi. Wuxuu yidhi: Anoo dowlad falanqaynayo lay fajacay dood, anoo faylasuufnimo ku hagi gole la feeraash, foostooyin ima saaray sidee haysfaqaalallayeen. Ninkii xerada xoolaha waardiyaha ka ahaabaa ninkii la hadlay wuxuu yidhi dee kudiidiya iskaga tago maxkamadaha iyo meelaha ka dacwee. Ninkii dameerka raran jiray isagoo aan arrintaa garwaaqsanayn ayuu iska dhaqaaqay. Wuxuuna kula hadlay ninkii xoolaha waardiyaha ka ahaa maansada tan 29aad oo magaceedu ahaa Waa Xero Kasaar. Wuxuu yidhi: Annagiyo faruuri caadayaal kala fogaan mayn, isuma fayno laakiin dagaal faydo tari maayo. Farta iyo dacwadahaad barteen wafid ma horteed, haddii aan fasaxo sow darxumo kuma falaadayso, bela feenatiyo haadu sow meel ku faagan mayeeso. Ninka xerada waardiyaha ka ah wuxuu yidhi faganaya ha fagteene iskaga tago, haddaad ka maarmi weydo orod maxkamada ka dacweeye. Waa iska dhaqaaqay ninkii dameerka raran jiray isagoo aan arrinta garwaaqsanay. Intaa waxaynu ka taataabanay qaybtii hore ee sheekadii dowladda xoolaha Soomaaliyeed. Qaybtii labaad ayaa halka ka bilaabmaysa. Maansada 30aad, Waxaan Ahay Gob Sahan Dheer waa magaceeda. Waxaan Ahay Gob Sahan Dheer. Waxaa soo taagay awrkii geela ugu weynaa. Wuxuu yidhi madaxnimada dowladda xoolaha geela ha loo doorto oo aniga awrka geela ugu weyn hala ii doorto buu yidhi. Isagoo tirinaya mudnaanta geela wuxuu yidhi: Anigale homaasaniyo haybaadiya joog, anigale homaasaniyo haybaadiya joog, ilaa naga fog aniga indhaha ku haya laylkii hirkilaaci, aniga arkiyo haradii dogweyn, aniga hanfiga jiidha iyo sol haraad kulul, aniga hadaafoo dhex mara hawd cidhiidhiya, aniga afdhiigta uu hoydiyo halista baasheegeed, hirtaanyo aniga ka madhan hibaasho waa boog, aniga hufnaan badan leh iyo hab iyo qoor dheer, aniga ishogaamiyaan hoos waxbaa u deeyayeene, deeqsinimada aniga hidiyo hoda u lahaay, aniga wixii aan hantaba hura abidkay, hodanimada aniga sidiiyo hibiyo iimaan, anigaa lehoo gobaannimaad ka hirqan doontaan, anigaa dhir hadhac weyn lehoo helan idin geyn, hoggaankiinna idhiibta oo igu hareer jooga, hoggaankiinna idhiibta oo igu hareer jooga. Maansada 31, Hungolaafiya Dhaadheer. Waxaa is hortaagay sharaxaaddii geela oo ka hor yimi orgigii Mudug. Wuxuu kaga hor yimi maansada tan magaceedu yahay Hungolaafiya Dhaadheer. Wuxuu yidhi isagoo dhaliilaha geela tirinaya: Waxa geeluu ku hadlayaa wahadoof madhaan, rooshaarku waa beentiyo wayna hodayaay, hungo weeye laafyaha kaanuu hana daajiiday, hunguruu la daabandeebayaa horor sidiisii, hamuuntiyo cirweynidaa dhammaan halacyo weeyaan, sida ahaanta qabo soortu way ku halwaanaysanay, hogorkaba intuu madhiya buu hugun sal waayaay, hambareebi maayo salkuu laaci hoorsigaay, waxa geed hadoodilaan arladuu harcad bay noqon, hilimada intuu buuxshabaan laga helayn meel, hurdubiyo wuxuu inaagu layn hijo iyo low, haraatida ayaa inaa dhammayn halakaadeedigii, waa ka hareeraha gabran oo hayjadaa tubaan, hanqalloocsi waa kaa ku dhugan weelashaa hilaan, hoggaankeenna yaan geelu qabaan haatan baan digaga.
Hoggaankeenna yaan geelu qabaanaa tan baan digay. Orgigii Mudugmaba fadhiisane, meeshii buu ka bilaabay inuu isagu issharaxo. Wuxuu yidhi geelgeel iyo waxaa iska daaye, waxaa mudan riyaha in la doorto, anaana murashax u ah, riyaha ha la doorto oo aniga ha lay doorto. Wuxuu yidhi isagoo mudnaanta riyaha tirinaya: Indhaqaaliyaan leenaho meel fog soo qabaan, indhaqaaliyaan leenaho meel fog soo qabaan, qulub saafiyaan leenahaan qalad ku duulayn, maskax qaniyabaan leenaho qaada buurahaan, qurqurxaanshoyaan leenihiyo quru xanaankeed, irqiyaasan baan leenaho aan wax qadinayn, qadan fiican baan leenaho un ku noo qiray. Rabbi baa naga noo qadaray qaya weynide, qoonkii isxaasidaa nicmadu way ka qubatahay, qaafaanu nahay guurti ee talada noquudha, qaafaanu nahay guurti ee talada noquudha. Mansada magaceeda la yidhaahdo Eebbe nama simin, Eebbe inama simin, nambarkeeduna yahay 32, ayuu ku dacwiyey orgigii Mudug. Waxaa si weyn u caariday isjaraxaddii riyaha ee orgiga Mudug hormuudka u ahaa, awrkii geela ugu weynaa ee uu markii dhoweyd isagoo caariday, malaa waaba ka aargoosanaya. Isagoo dhaliilaha riyaha tirinaya wuxuu yidhi: Riyo talada kuma ay qumana qeexay hadalkaas, riyo talada kuma ay qumana qeexay hadalkaas, qanjalaayadow qaraantu kubinuma qalmayaan, qaxar weeye oomaarayaan diga qaaboobayin, qardabiyo waxay inaagu layn qayla kululaan, qaraadkooda badan baa dhaguhu noo qarxanayaan, qardoofooyinkiyo geeska yaynagu qaataysiin. Warkii qaydhabo godaanayaa qooqinoo dili, isqalloociniyo maaga yuu noogu qawdhami, qaroofihiyo giirkiciinta yuu qorta lowlabi, noo wada qabaanada ayay nagu qasbayaan, qorfe fuula iyabayna oran qarar cagaag weyn, qabca keena iyabayna oran midha qalfooneegeed, qabco keena iyabayna oran midha qalfooneegeed. Qabaankay waxay ina marsiin qawya dalow dheer, qaydar iyo waxaa inaagu mudi jerin qodaxdiis, ka qaraari mayaan didmi iyo qomsimaad badan. Markay qolofta ka xagtaan dhirtuba way qallalaysaay, xididada qoyaan kale ciddidayay ku qodayaan, habaas qiiqla moodiyo cir ku qarinaya boodh. Ruuxii qufaca oo cabura way qallacayaan, qablanka iyo caladay ku sigaan inay qurhgooyaan, qiilqiilinaaga oo ku nool noqoslaayoraan. Intaanay qabweyniyo riyuhu qiima sare sheega, dabadooda yaa qaawanee ha qarsadeen ceeb, taladana qamaamuurta kale qoloyinoo saara. Intaanay qabweyniyo riyuhu qiima sare sheeg, dabadooda yaa qaawanee ha qarsadeen ceeb, taladana qamaamuurta kale qoloyinoo saara. Waa maansada 33 ee magaceedu yahay Waxbaa qaabkii kaa dhiman, waxbaa qaabkii kaa dhiman. Riyahow, qaabkii aad madaxda ku noqon lahaydeen waxbaa idinka dhiman, ee horta qaabka soo dhammaysta, ayuu yidhi awrka geela ugu weynaa. Maansada 34 ee magaceedu yahay Quruxdaa hortaba loo soo hogtaa, quruxdaa hortaba loo soo hogtaa. Waxaa isi soo taagay sacdhiin qaraara oo qurux badan. Wuxuu yidhi lo'da ha la doorto. Wuxuu yidhi lo'da anigaa murashax u ahee aniga halay doorto sacaygan dhiinka ah. Wuxuu ku cileeyey mudnaanta lo'da. Wuxuu yidhi xooluhu marna waa ishkin iyo adhi, lo'du ishkinkay raacdaa oo geelay raacdaa, marna waa afar qooble ayaa la yidhaahdaayo. Waxaa laysku yidhahdaa lo'da iyo adhiga afar qooble laysku yidhahdaa, labada dhinacba annagu waanu raacnaa.
Marka annagaa barihii xoolaha ah, saasaanu mudnaanta ku leenahay. Wuxuu yidhi: Afar qooblaha tuban shirkee togaya giirkiis, ishinkaa garbaaha taagayee amar la tooqaay, annagaa tolkood wada ahee taladaano dhege, annagaa le quruxtaa budiyo waxya tamashlayn, suudh lala taxaashiyo annagaa tayga ku habboon, annagaa xaraago tiicaynee taladaano dhegta ayuu. Maansada 35 ee magaceedu yahay Quruxi Bulsho Ma Deeqdo. Waxaa istaagay dameerkii caanka ahaa. Wuxuu yidhi: Lo'du waa quudutaabac, waa quudutaabac buu yidhi, hunguraani ah, dhulkaba qurdub ku reebi mayso, tin caws, galaan biyo ah, bur caws, arladaba wax ku reebi mayso. Madax quudu taabaca ayaa faa'iide laga dheefayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi: Carabkeeda toban yaalka baactiigsan qoriyaal, caloosheeda tooxobtee waqeed baahi taalay, malocbaa qurduba nooga tegi togiyo laga toban, sawtin xaabi meeshuu jiraba uma tallaabays, madax quudu taabaca miyaa horumar taabays, matanaadayna gaajo sawnama taaftaafays, waxbay taraysaa bulshada turta lulideed, miyay taladu ku hagaagaysaa turug la weydhaansho, caqli baa tisqaadaayee xaragoodub miyay toos, caqli baa tisqaadaayee xaragoodub miyay toosi. Waxaa sidaa yidhi dameerkii caanka ahaa. Waa maansada 35 ee Qurux Bulsho Ma Deeqdo. Wuxuu leeyahay quruxi magaajay biisaa. Bulshadu waxay u baahan tahay buu leeyahay maamul iyo fahmo iyo waxgarasho iyo howlqabad. Matuur la weydhaansho miyaa bulshada waxu noqonaysa buu yidhi. Maansada 36, digniin muuqanaysa iyo tala daacadnimo. Waxaa istaagay faras. Wuxuu yidhi: Aan dooranno idaha deexda. Mudnaantoodii sidan u sheegay. Wuxuu yidhi: Isku daalayoo dacaasnayoo doodii lagu xiiqi, isku daalayoo dacaasnayoo doodii lagu xiiqi, tuhunkii dambow ina tariyoo dooga soo kiciyey, warkii dakharro ina taabay iyo nabarra dugnaay, danqashadiiyo dhiidhigaa wataa laysu dudayaay, haddaan kala dareero khilaaf dumiyo goobteen, duggeenna yaa hooga iyo wadarxuma weyne. Dayacii horaan mudaanaynaa ina daashaday, dulli baan la kaman dhuuraynaa xera dabayl weyn, waxaa inagu soo digaan dadkiyo habar dugaagii, duniduna waxay odhanaysaa doqoni waatii, dibna uma kulmayno haddaa qaarba dayrgeli, dibna uma kulmayno haddaa qaarba dayrgeli, waa kala dalwaynaa sidii duul habaar qabaay. Dowladnimada aan hanaano oo gaadhno dani ahayn, waxa aan inoo doorayaa idaa haddeexeed, duco aan ku saariyo qaabuul haygu diidinagay. Damanaan gobbaa lagu arkiyo duliyo yimaan, damanaan gobbaa lagu arkiyo duliyo yimaan, iyagaa qabow dabaacaan deriska maagayn, durqun iyo alayn, dulmigiyo iyaga yaan jeclayn dabay hulaaqshaan, iyagaa baruur daacayo dulun dulcayn goof, iyagaa dudada qoyska iyo sabad u deeqdaay, iyagaa dudaada qoyska iyo sabad u deeqdaay, iyagaa dareen culus lahaan been la soo didin, iyagaa duduuciyo bulshada aad yardaadihiin, iyagaan dalluun iyo godiyo dalow ku tuurayn, iyagaa deggaan oo aan fudaydkii durdurinayn, waxa aan inoo doorayaa idaa haddeexeed, duco aan ku saariyo qaabuul haygu diidinay. Maansada 37, idoo jaanfudayd ma leh. Orgigii Hiiraan ayaa is hortaagay sharaxaaddii lasoo sharaxay idaha deexda. Wuxuu ku eedeeyey oo yidhi: Markii aynu dadaalaynay oo shirka dumaynay Oo hawlaheennan dowladnimada ku saabsan aynu abaabulaynay, iduhiina lamaba shaqaynin, waatay dhinacaas iska xaabxaabayeenoo daaqayeenoo. Tolow ma borotolyankii buu u tixraacayaa oo ku eedaynaya. Wuxuu yidhi: shirka goortii aan dumaynay oo wada dadaalayn, waatayduhu daaqayeen xerada daaftaas, waataanay hawl nagu darsanoo naga durkaayeen, dayma kuxadka waatay indhaha naga dadbaayeen, waatay sakaar digixsan iyo deri lahaayeen, waatay sakaar digixsan iyo deri lahaayeen, waatay isdoqonaynayeen dalaasidiisii, waatay isdoqonaynayeen dalaasidiisii, damina iska yeelyeelka waa nagu dagayaan, diiqad baynu gelaynaa hadday dakhal ka taabaan, dararkoo dhan bay qarinayaan fara daraadood, dubka qarandida yeelan iyo diir maroodiya, damba kama gelayaan hayay dhilo daba taal, ma digigixaanayaan haddii daadna soo galo, dugbay odhanayaan oo hurdada kama defayaan, damalada qabow iyo dhalcad ayay isdedayaan, damalada qabow iyo dhalcad ayay isdedayaan, ciddii soondaqaabtana hirdidayay ku dawdabi, dacwad iyo midkii qaylo badan waa digdhabayaan, dadka aan ka cabanayno baa loo darsanayaa, dayla culus hanaan dawladeed sawdaleegi mays, dayla culus hanaan dawladeed sawdaleegi mays. Orgigii Hiiran wuxuu yidhi: idoo jaanfudayd ma leh, soo jiidashana ma leh, calooshana waxba u jira, idoo dhaxanba may oga oo dhogortooda yaa culus buu yidhi, u shaqayn maayaan buu yidhi bulshada xoolaha. Arrintii jiq bay noqotay, hirig xoolihii cid walba cid bay surtay, cid walba cid baa caariday, wax cid la ictiraafo lawaa, cid loo haniyeeye lawaa, arrintii jiq bay noqotay. Waa la kala aamusa, waa la iswada eegay. Arrintii oo jiqdaas hirigtaa istaagtay ayaa waxaa booday orgigii Mudug. Wuxuu yidhi: aan joojinno sharaxaadaha, cidna yaan la sharxin, cidna yays sharxin, marka hore aan jaangoyno oo sumadno oo qorshayno oo sheegno nooca dowladda xooluhu noqonayo, markaasaynu garan karnaa cidda ku habboon. Haddii loo baahan yahay mici iyo muruq, baac iyo tagoog, gees iyo raaf, cod iyo qaraaxad, sayn iyo dhogor ama wixii kale. Wuxuu yidhi marka la qorsheeyo nooca dowladda xooluhu ay noqonayso ayaa la garan karaa cidda ku habboon. Marka taa marka hore aan eegino. Arrintaa waa loo wada buuxay, waa loo riyaaqay, waana laysku waafaqay. Waxaa arrintaa loo qabtay guddi ka kooban dibi, xubnana ay ka yihiin 2 halaad, 2 wan, 2 orgi, 3 laxaad iyo sabeen xoghayn u ah. Guddigaas waxaa loo xisaaray oo loo diray inay soo baadaan xukuumaddii bini aadamka soo maray hor iyo dibba, boqortooye, jamhuuriyad, xisaab fara badan oo tartanta, xisbi keligiisa, digtaatoriyad, xukun diin ku dhisan, xukuumadda bini aadamku soo maray oo dhan inay soo baadaan, soo kala falanqeeyaan, soo kala xulaan, riboor ku soo celiyaan xoolaha iyagoo tala ka soo bixinaya. Waxaa kale oo la qabtay guddi guddigaas ugu qaybsan calafka iyo biyaha oo ka kooban hal faras iyo orgi. Bishii Disembar ee sanadkii 1987-dii ayaa duqay magaalada Muqdisho ee waktigaas xoolihii wuxuu ganaaxay, wuxuu saamaxay, wuxuu dil ku xukumay oo askartu qalatay, uu xoolihii xeradii ka sii daayey. Xoolihii xeradii waa ka dareereen, waa dhaqaaqeen. Waxay ku ballameen bishaa bisheeda diraacda beerkeeda inay shirweyne xoolaad ku yeeshaan oo ay dowladdooda ku dhisanayaan ceelka Bira Sable ee ku yaalla duleedka Boocame, gobolka Sool. Waxay xiriiriye ka dhigteen orgigii Hiiraan. Saasay ku faataxaysteen oo ku kala dhaqaaqeen oo ku kala ambabaxeen oo isku macasalaameeyeen. Maalintii shirka lagu beegay oo ka mid ah bishii Disembar sanadkii 1980 ayaa xoolihii soo gasha ceelka kusoo biyaha cabidda loogu horreysiiyey. Kabacdina waxaa lasoo fadhiisanayey oo lagu soo hiranayey meesha uu taagan yahay orgigii Hiiraan. Asariiqa ilaa maqribkii waxay u ekayd xooluhu inay tasbiixsanayaan, laakiin maqribka dabadiisii ayaa shirkiisii soo gadaamay. Orgiga Hiiraan wuxuu taagnaa garbi dheer oo uu fuushanaa, isagaa lasoo wada eegay. Wuxuu gartay in la rabo inuu shirka furo. Fakarkuna wuxuu ahaa shirku inuu caawa gudihiisa dhammaado si aroortii loo kala dareero ammaanka daraaddiisa. Orgigii Hiiraan markii horeba isagoo ku taagnaa meel dheer oo gebi ah ayuu intuu isi sii dhereriyey oo dhinac walba eegay oo indhaha sayrsaydhay sida abwaan Mustafa Xaaji Cilmi ayuu wuxuu la kacay khudbaddii furitaanka shirweynaha xoolaha Soomaaliyeed ee lagu dhisayey dowladda xoolaha Soomaaliyeed. Khudbaddaas wuxuu ku yidhi orgigii Hiiraan. Khudbaddaasi iyadoo biidnillaahi alkariim inoo iman doonto mudanku ha sii ogaadeene, shirka gaarkiisa waxaa loo qeybshay fardaha, adeegiisana waxaa loo qeybshay eesaamaha ugub. Shirka waxaa laga mamnuucay oo la iska abhiyey yabaqa, cida, ololka, reenka, dananka, gurxanka, banaaxida, bulxanka iyo sawaxanka oo dhan. Waxaa hoos hoos isaga jiray jiljilashada, xoqashada, takala dhabarka, garbiska iyo isriixa. Shirka waxaa goobjoog ahaan uga soo qayb galay shirweynihii xoolaha 2002 neef oo soo gabraday ceelka Bira Table. Wuxuu yidhi: Alxamdulilah, kulankii wakaano abaabulaan. Alxamdulilah, wuu noo aqbalay eebetaadii. Alxamdulilah, geeliyo hidi iyo adhicaadka buuxa. Alxamdulilah, ceesaama ugub waxa abeertiyey. Alxamdulilah, adhax weyn riyaad waxa isjiidays. Alxamdulilah, aabidaa loo aade indhaha deedeeqday. Alxamdulilah, eegidaa fardaha gaadhka lagu aadi. Alxamdulilah, eegidaa fardaha gaadhka lagu aadi. Alxamdulilah, baqaloofa weyn waxaa ormaynay. Alxamdulilah, ogla ahaa dameerur cad waxaa taagan. Alxamdulilah, xool iyo ugaadh agga waxa buux. Alxamdulilah, ururkii waxkaano agaasimaan. Alxamdulilah, aayaha danteenu arrin gulkeedeen. Ha yeeshee adduunyada dhibiyo aafa lagu laaqi, waa meelinkaar meeraysiyo ayib tiro taal. Ilmihii dhashaa waa dareen wuxuu la ooyahay. Inay adabla tahay meeshu yuu sii ogsoon yahay. Inay adabla tahay meeshu yuu sii ogsoon yahay. Ahda noole waa wada yaqaantaha ereygiis. Imtixaanku waa wada hayaarka iyo xigiide. Imtixaanku waa wada hayaarka iyo xigiide. Agahaga beelasii martaada deriskaay. Aqalooyayaaka u dhow laga aroosay. Wixii uunku kunyaba marbaa gortukaadkaan. Sange orod badnaan jiray wakhtiga aakhir soo riday. Ulmiciinsay odaygii barbaar soo ahaan jiray. Inan luqunta saydaba duqnimo awrta lagu qaadi. Gudbo xalayto taagnaa ayaa maqana roortii. Aagaankii buuxsamaaba waa la afrogayay. Ciddii looma taab yeelo iyo ruux islihigiis. Ifka dunidu howlaan dhammaan abadan weeyaan. Waxaa amar ku taaglaynta geeya eebbe keligiis. Guul buu abaalkood ka dhigay duladka istabay. Isbuucyadii dhowaa iyo bishaan olole soo hayn. Iliilaha cagaaga ah bishaan socod ku soo oon. Samireebe ehelkii dhintay ayda baahaljeeye fishay. Samireebe qaarkii ambaday oo asqadu lays. Samireebe qaar kuwa jaray cudura siibay.
Samireebe qaar aadanuhu eedenaga doowoxday. Amuurtii shalay maanta yaa lagu ilaa waay. Arrin duugmaysii gocaashadii waa alla u sahaal. Haddaan laga umulin way ba'daa xaja uur leheye. Amin xaalka joogaa markaa la awal yeelaay. Amin xaalka joogaa markaa la awal yeelaay. Rid loo mariyo qaabna waa lala abbaaraay. Guddigii waxay talo arkeen aan la wada eegno. Guddigii waxay talo arkeen aan la wada eegno ayuu. Waa maansada 38 ee magaceedu yahay Adduunkuma Tudhee U Tooghay. Waxaa akhriyey khudbaddaas Bargigii Hiiraan oo ku furay shirkii xoolaha dowladda Soomaaliyeed lagu asaasayey. Indhihii markaa waxay u wada jeesteen dibigii guddoomiyaha u ahaa guddigii loo diray inay soo baadhaan xukuumadda binu aadmiga hor iyo dibba. Dibigii waa istaagay, xubnihii kaloo dhammina agtiisay soo wada fadhiisteen. Wuxuu jeediyey maansada tan 39 ee magaceedu yahay Sahan iyo Warkii. Wuxuu yidhi dibigii Mardiyaaqle: Markaan bariga wada tooyan iyo babacyadii jaawo, markaan bariga wada tooyan iyo babacyadii jaawo, Punjaab iyo markii aan Hindiga badan ka faalloonnay, markii aan biyaha foolgoy iyo beerataada eegnay, Baariista weyn iyo markaan Biritin shaandhayn, barwaaqada Amriikiyo markaan Kanada baandhayn, Baraaziil dadkeediiyo markaan Banama xuuraanay, Afrikada ballaadhanee markaan baaxadaleyaad, Banqaazi iyo Kong iyo markaan Burundi suurayn, marka aan Biniin iyo warkii bura wada lahayeen. Adduunyada markaan beleed walbaba baadhnay qarankiis, habka reer Bakool iyo markaan boganay xeer ciis, bani aadam dhaqankii markaan bidna naagu seegeegi, boqor taliya iyo shuuci iyo baadhi keligiis oo aan beraad waayi food uga baqayn ceeb, beel horumar gaadhiyo samiyo bilic ma keenaan, iyagaaba baad loogu dari buraday haystaan, been hariiryalay sheegi iyo baadil faraweyn, waa bayd hadoodilaanu aan barako hoos owoole, waa bayd hadoodilaanu aan barako hoos owoole. Bulxankooda iyo reenka iyo buqa iyo hees, sidii roobku daay buur sallaxa ama bacaad meel, waa balalow lagu daalayaan geeda soo bixin. Galbeed baa buruud iyo shacbigu bili ku haystaay, madaxdan kursiga loogu bogin waa iska baydhshaay, sharci madax bannaan iyo garbaa la isku baashaay, baaxaalibaa lagu dhisiyo binaada miisaan, barbar keliya xoog jira cadligu waa ku bururaay, badbaadada waxaa dhalaa quwadoo baariyo simaani, hadal boqonka kama maarmo iyo baydh gunaanadaay, bishma eebbe ku tolay xaqaa lagu ballaadhshaay, guddigani badheedhiyo taaluu soo bandhigayaay. Basar iyo wanaagtaa iswidhanya bulsho u roon, Denimaagna waa baroo nimciyo beledka Norway, bahdaasaa degganoo aan ku dhaqan booli iyo qaad, habka loo barbaarshay garteen baydii nololeed, waa waxa badhaadhiyo ka dhigay baarax nabadeed, budulkooda aan raacno oo begno maarinkooda, budulkooda aan raacno oo begno maarinkooda ayuu ku khatimay warbixintii guddiga. Guddigii wuxuu ku taliyey xukunka xooluhu inuu noqdo ka ay ku dhaqmaan dalalka Skandinaviyanka oo loo yaqaano social dimuqraadiga, dalal kale oo badan oo adduunkiina ay higsanayaan, axzaab badan oo adduunkiina ay u halgamayso oo carabka ku hayso. Meel walbaba afminshaarnimigu iska jirtaa. Xoolihii oo qaar bilaabeen durbaba inay ka sheekeeyaan barwaaqada dalalka Skandinaviyanka, culusha iyo laalka, qadowga iyo nagaadhka, saaxaha gelgelimaha, ayaa waxaa booday si la yidhaahdo Geelama Indhacas oo shuucnimada aada ugu dhegan. Waxay isla taagtay maansada tan 40aad ee magaceeda la yidhaahdo Sir iyo Dibindaabiyo ama Solayeley. Waxaa jiri iyadoo guddigii eedaynaysa: Guddigani tubtiiseegayoo seeri buu xulay, suuq buu ku iibsaday tolkiisay la lacageed, sandareero iyabay cuneen sorya doolaraah, si ay eeda weeyaan warkani salabaheedii, in Yuhuuddu ay sixiirtay baan saabka ku hayaay, sarsar bay ka dhaafeen runtii kana sawaaleen, galbeed tiriyo dibindaabyo iyo waa surmiyo qool, sud libaaxyo badan weeye iyo saymo iyo dhowr, nafta samata bixi weeye oo kuna sadqee qaar, solay shidhada maantii walbaba sugaya weeyaan, solay shidhada maantii walbaba sugaya weeyaan, shuucigu sinaan weeye iyo hawla saanyadood, sadka oo la wada yeesho iyo salabka weeyaan, waa horumar sababtiisa iyo libin sallaankeed, shuucinimada seeskeeda aansa ka wada jeexno, shuucinimada seeskeeda aansa ka wada jeexno. Cadhadii ay ku kacday ayay la fadhiisatay. Maansada 41 Samuulad waxaa istaagay awr la yidhaahdo Madoobe Ogaan oo shuucinimada aada u jecel. Wuxuu dareemay malaa in aanay aada u sharxin shuucinimada ee ridii Geelama Indhacas. Wuxuu isla taagay maansada tan uu ku sharxayo shuucinimada. Wuxuu yidhi: shuucinimadu waa sabaaqaba oo sacaada leh, cawskoo la wada saanyad iyo sarinka weeyaan, waa hadhkan la kala seeran iyo soofka geedahay, waa sokeeyanimo loo cabbaa saaxo hooydii, geelaan sacjabin weeye aan adhina saydhayn, seenyooyinkan laga mudayn sararta weeyaan, sulux weeye lagu daaqo oo laysla saayirooy, waa eedihii sabeen horoo layska saamaxooy, isagoo baduna qoodhay jugtii uga samrayaane, isagoo baduna qoodhay jugtii uga samrayaan, dibkoo weeye sayn iyo qanaan lagu sargooyaay, waa sibirta iyo raafafkaan kala sarraynayn, saneegyaha halkoodaan kolmaha sudhanno weeyaan, waa sida gondaha qoobabkoo sabarra waaweyn, sidka uurlaydoo idilna waa laysku simayaay, riyahana waxaa loo samayn saayid laba naas, sumad waa la dayn iyo madane diirka kaa sugaay, sumad waa la dayn iyo madane diirka kaa sugaay, waa inay dameertiyo sanguhu wada saqleeyaan, ansaxeexno oo shuucinimoosa ka wada raano, ansaxeexno oo shuucinimoosa ka wada raano, ayuu yidhi oo fadhiistay isagoo sidii baadari wacdi jeediyey indhaha isku haysta. Maansada 42 ee magaceeda la yidhaahdo Hadimo Saynsaaban, ha la yidhaahdo Shaaxin oo shuucinimada kasoo horjeeda ayaa la kacday. Waxay tidhi: shuucinimo sinaan ma aha iyo samiyo khayraade, sadaal riyaa weeye aan suurto gelahayn, been qurux ku saynsaabanayo sogordah weeyaane, sonkor guudku weeyaan guntuna suniyo waabaye, dhalanteed saboo lagu hodiyo sabiga weeyaane, dhalanteed saboo lagu hodiyo sabiga weeyaane, sasab maata lagu leexsadiyo sagagar weeyaan, surka xadhig bulshada loo gasho siriiqle weeyaane, dabar gaade soohday iyo waa seeto baydariye, sanka tuurin layskaga mudo iyo waa silsilad dheere, gun sitaac leh iyo waa gobtoo suluf ku yaallaaye, waa guurtii laga seero talo lagana soonshaaye, waa sawaabyo kugu doobiya iyo siiqo iyo liide, sareediyo waxaan heli karnaa sabarra doog weyne, sanahaaba iyo yaynan qaban shuucinimo soogan, xaquna waa siraadoloola yeynagu soyaansha, xaquna waa siraadoloola yeynagu soyaansha, ayay tiri oo fadhiisatay iyadoo isle shirka wax talo iyo nasteexaa kalama aad hadhin. Dibigii guddiga u ahaan jiray guddoomiyaha Margiyaaqle ayaa wuxuu eegay sabeyntii guddiga u ahayd xoghaynta Xiyar Dhuubo. Waxay garatay inuu leeyahay arrintii shuucinimada ee lagu raagay shirweynaha ka qanci, inagu horaynu usoo baadhnay oo uga qanacnaye. Way istaagtay. Buuggii magaciisu ahaa Perestroika ee uu qoray madaxweynihii hore ee dalka Midowga Sofiyeeti Gorbachev, daabacaadii Masar ee Qaahira Daarushuruuc ee soo baxday 1988-dii bishii Julaay ayay waxay ka soo xigatay baabka hore hadallada tan uu ku qoray Michael Gorbachev, iyadoo leh oo uga jeeda ceel nin galay baa laga waraystaa shuucinimada. Wuxuu kaga warramay ninkii soo jirrabay ee Gorbachev, sidanuu kaga warramay. Waxay tidhi: Garbajoof wuxuu yidhi dunida wow gadbaxaynaay. Wuxuu yidhi gilgiladkan wadnaa nagu gar weeyaan. Wuxuu yidhi gabbaan noqay dalkii gudaha weynaay. Wuxuu yidhi wax soo saarka guud waa gablool weli. Wuxuu yidhi adeegii guryuhu muusan gaamurin. Wuxuu yidhi waxgadihii gataha raalli gelin waay. Wuxuu yidhi gabnowyo dadkii geysan waa talo. Wuxuu yidhi raayigii gaaxsay iyo godoladiisii. Wuxuu yidhi xamaaskii gamaar gaananaan jiray. Wuxuu yidhi dantaa gubuxsaduu guuxu laasimay. Wuxuu yidhi isgacalaysigii laga gawaan raacay. Wuxuu yidhi dargolayaasha uu godob u haystaay. Wuxuu yidhi kuwaan gudaaninoo gabay xilkoodii. Wuxuu yidhi kuwaa gabee waroodheha gowracay. Wuxuu yidhi kuwaa galowga jaray geesi daacadaah. Wuxuu yidhi dar'aangeyin rarkabaayay gurguuriyeen. Wuxuu yidhi dar'aangeyin rarkabaayay gurguuriyeen. Wuxuu yidhi gabraar loo dhaqaaq gurasho laaluush. Wuxuu yidhi adduun guruubsigii gaatan loo noqoy. Wuxuu yidhi inoo go'acd weyn lagu guraa baas. Wuxuu yidhi guddoonshaa nacfigii gaaru leexsadaay. Wuxuu yidhi awood loo guraacay gaanku xoogsadee. Wuxuu yidhi sharcigo loo geefaa gulufku naxeen. Wuxuu yidhi sharcigo loo geefaa gulufku naxeen. Wuxuu yidhi garwadii waa xisbigii geedi sahan dheer. Wuxuu yidhi guddigii uu igmaday tala gorfayn waay. Wuxuu yidhi waxaa guroo madhnaa geed hadoodilamaan. Wuxuu yidhi gidiba waa hagaag laysla wada gaaf. Wuxuu yidhi laqari goosan lumay heesna lagu gooy. Wuxuu yidhi durbaan lagu garaac guuloo aan jirin. Wuxuu yidhi gallaado aan la ahayn laga duulgeraari. Wuxuu yidhi galiilyadaa xaqii garab la siin waay. Wuxuu yidhi midkii been gardaxa lagu gunaysii. Wuxuu yidhi run lagu gawriyo gaabseeye helkeed. Wuxuu yidhi sharkaan galaabsanayn gaasir lagu sheeg. Wuxuu yidhi midkaan dhagaaru gudin geeska lagu feedhi. Wuxuu yidhi ciddii garaasha dheer genefka loo taag. Wuxuu yidhi qumaane go'maanaa gocornaa hoshaari. Wuxuu yidhi qumaane go'maanaa gocornaa hoshaari. Wuxuu yidhi guyaal baa tashigu naga gantoobnaay. Wuxuu yidhi gudmo ah raawisaan guri ku oodnaay. Wuxuu yidhi beryaba goobayaan dib uga guuraay. Wuxuu yidhi gidaar baa cashaabaa gebidii lamagay. Wuxuu yidhi ma gurin daacadii xaqa u geysnayd. Wuxuu yidhi malaayiin guntanoo gaadh hayaa jiray. Wuxuu yidhi dagaal kamaa gabbane way gurmanayeen. Wuxuu yidhi cadhay gubaanayeen gaydhashiyo ciil. Wuxuu yidhi cadhay gubaanayeen gaydhashiyo ciil. Wuxuu yidhi gadood buu shacbigu gaadhay dacalkiis. Wuxuu yidhi gufaacaa dhoweyd soo gedida buure. Wuxuu yidhi inaan gocon dhadaa gudubna weeyaan. Wuxuu yidhi gilgiladkaan wadnaa nagu gar weeyaan. Wuxuu yidhi gilgiladkaan wadnaa nagu gar weeyaan. Sabeentii dhexyardhuuba markii ay intaa ka soo xigatay buuggii Borostreyka ee Michael Gorbachev ayay dheganuugsatay shirweynihii. Wax sanqara kama ay maqal. Waxay u qaadatay in loo riyaaqay oo lagu gam'ay arrintaas oo lagu hadal iyo guux badaayey. Iyadoo calool faraxsan ayay waxay raacisay maansada tan 44aad ee magaceeda la yidhaahdo Dabaylaha Akhriya oo jeebkeeda ah. Waxay tidhi: Garbajoof waa kaa diriirayo cadha guhaadoon, runuguura waa kaa ku yidhi gobolladii Ruush, galaasnoos waa kaa kagaa belbelin goon iyo hooydiil, gandinimu ku cunay baa yaqaan gol iyo huurkeed, gabaahiir ha noo rarinayo shuuci gaabayo, gabaahiir ha noo rarinayo shuuci gaabayo. Intay tiraayo fariis saa la yidhaahdo Dhinmudaac ayaa wuxuu la kacay maansada 45aad ee magaceedu yahay Tala Qaybsantaa Tamar Xumay Dhashaa. Wuxuu soo jeediyey in la raaco oo la doorto digtaatoor ama talamaroorsade Waddani ah oo leh daacadnimo, kalgacal, toljacayl, hal abuur, hufnaan, hiifogaan, hildheeri, hoodo iyo hanaansami. Wuxuu yidhi: Alexanderkii humay curweyn oo Hindiya gaadhay, Hoolaakihii dunida qaar hiray wixii joog, Naabolyuunkii loo wada hamraday oo hadiday Moosko, Hitler, Mussolini iyo Jamaal nimankii guul haabta, hanadkii Ataatoorigee libin ku haasaaw, nakrumihii hawadu jiidatee himilo dheer yeesh, taariikh intii lahaayo ee hebella noocaas, taariikh intii lahaayo ee hebella noocaas, bulsho habacsan qaabkoodii baa lagu hanaanshaay, uunkuna habeenkamaasini iyo hoodo iyo magaane. Inta badani may hadii karaansay hadhow noqon, in yarbaa haleeshoo tashiga aan hawaawiyin, halyay daacadiyabaa ku filan hurinu doortaay, halyay daacadiyobaa ku filan hurinu doortaay, hadal jiitam iyo nuucda waa lagu habsaamaay, hanfadiya hanaagyadaa ka madhan hoostayaa badan, mid hinaasi iyo xaasidnimo huursan baa badan, mid shisheeye heerya uu sidoo hoga aa badan, mid hunguri la tegadoo niyada haar kulaa badan. Aniguna halbaan odhaanayaayay ku hayn abigii, aniguna halbaan odhaanayaayay ku hayn abigii. Shan hiyiga wadaagta dhulkaba waa hinqinaysaa, inta badani hebed laabla iyo wahadoof madhaan, inta badani yabaq hoohad iyo hugunkay raacdaay, inta badani waa higil dantood lagu hagaayaay, inta badani waa higil dantood lagu hagaayaay, hilinkiyo tubtaa lagu ridaa laguna heesaay, hoo iyo ultalantaaliyaa lagu hoggaanshaay, waa la hargashaay oo hadbaan la hoojiyaa meel, haddii kale hareer iyo dibbaa qaaru hadhayaan, sidii naylo heecaa ayay soo habqamayaan, sidii naylo heecaa ayay soo habqamayaan, sidii halo magloo wado ayay kala haadfayaan. Haamaan darbani reer Turkii waa hinjinayay, guulaan kulay lagu hantiyin horeba loo waay, aan digteetar loo hubo wanaa ku hiraano raacno, aan digteetar loo hubo wanaa ku hiraano raacno. Sidaa ayay dheen mudde sidaasuu ku fadhiistay isagoo niyada ka qaba Allahayow ma taliyey. Waxaa istaagay wan la yidhaahdo Ladane oo ka horjeedaa in digteetar la doorto. Wuxuu la kacay maansada 46 ee magaceedu yahay Haydaarto Marinkeed. Wuxuu yidhi: inkastoo wanaag loo hubiyo howlkarnimo aada, inkastuu hufnaan buuxda iyo hagar la'aan muujo, inkastuu himada meel sare iyo hirar ka seeraarsho, inkastuu hanweynada cirkaa haybsho waxa yaalla, inkastuu hurdada diido oo heegan ladi waayo, inkastuu hirgeliyo oo wax badan libin ka soo hooyo, digtaatoor bulshada uu horkaco waa halligayaaye, hogun buu ku riday aakhirkii hogob dalluun dheere, heerkuu ka soo qaaday buu hoos ka sii marin. Haydaarto yuubadi intuu hayjad soo tubo, hiirtaanyo yaa laga dhaxlaa hiijo godobeede, hurgumooyinkuu reebo yaan hadhin abiidkoode, dugsi yacaygu kaa haqabtiraan oodi kuu holine, higlo gibina yaa Xagar humbulan hadhax ka dooroone, hiigaamo duufaan leh yay hogoli dhaantaaye, buurtan quruuruxu ka hayn hoosta weyduniye, inta badani waa lama huraan hiillo weyn mudane, inta badani hoobaan tog leh oo hodana weeyaan. Noolaha hadhow ka cabsigeed yaa horayn karaa, noolaha hadhow ka cabsigeed yaa horayn karaa, habow badayay taliskii hirqaday hahda keligeed, habdigteetar naga daaya waa hogga duuniya, habdigteetar naga daaya waa hogga duuniya. Wax la yidhaahdo Gacalo Nasteexo ayaa waxay la kacday maansada 47 ee magaceedu yahay Rawle iyo Reen. Iyadoo madaxa gilgilaysa ayay waxay soo jeedisay in la soo celiyo habkii Daraawiishta. Waxay tidhi: runkii taleexiyo habkii rugihii ayi, wixii raysan duubcada xadrada wada rakoocay, sidii ramag dunuunucii wixii la isu reemay, wixii reer adduun quruuxdii iyo raaxo lagu hayst, rawlihii Daraawiishta aan soo rogaal celiyeno, rawlihii Daraawiishta aan soo rogaal celiyeno.
Faras magaciisa la yidhaahdo Bood Warqabeed oo asligiisu ka soo jeeday fardihii Taleex ayaa wuxuu la kacay maansada tan 48 ee magaceedu yahay Inaan Juuq Gabnaa Jeel Kama Duwanaa. Wuxuu yidhi: ruuxaanoo neef sheegta oo ruxaya guudkiis oo odhan riyaan xalay arkaye ina raroo guura, oo odhan Riyaad iyo Baxrayn anigaa roobsiiyey, oo odhan kurtiin raraanu mara raalli gelintayda, oo aan ra'yiga fiican iyo taloosan raacayn, oo ruuxii aan nacamku hayn rubada goynaay, daraawiishti yaynaan rogmacnee raad ku daari mayno, ayuu yidhi fadhiista. Awr la yidhaahdo Hanqal Dheresh oo ka mid ah ergadii geela ee ka timid Nogob ayaa wuxuu la kacay maansadan la yidhaahdo Isku Wada Dhex Kari. Wuxuu yidhi: dariiqada iswidhan ee dhammaan dunidu kuuniyeyso, danwadaagta Norweyga ee daaqu wada gaadho, Denimaagga aan cidi ka qadin dooxada iyo qowlka, soshal dimuqraadiga bulshada laysu daadihiyo, daalacnaasilka hor iyo dabo wada duduucaya oo aan qardaruuraha fadhiyin, qaarna diga jiifin, degelada galbeed ee xorriyad lagu dareerayo, oo midhaha xoog iyo dubbiyo xeelad lagu doonto, oo kii dadaalaa sallaan sii dallaca fuulo, doorashada hoggaankii la naco dacalka loo baysho, dacwad furashada uu sharcigu dabadda kuu yaallo haddaad damacdo inaad seexato oo aan lagu danqaabaynin, digtaatooriga iyo shuuciga oo diida kala baydhka oo kala dambayn leh iyo inaan ruuxna dacu leexan, daldhiska iyo wax soo saarka oo laysu dumo xoogga, qorshe daaqadwaag iyo bugtada lagu daryeelayo, xanaanada ardaa loo dugsiyo duqiyo waayeelka, daahirkaa koroo aadan arkayn dabaqad kuu faanta, darka miilo aad leedahay iyo hogarku deeqaaya, dumaagii la kaydiyey iyo wiyeer lagu durduursiiyo, iyadaan dureemiyo kolley daris la waayaynin, iyo kuman durbaan kuu tuma iyo dooyo wada heesta, boqorkii dastuur celinayo oo aan dulmiyin uunka, oo dallaayad hoosiis leh iyo dad iyo maamuusa, oo ubax deligele cas iyo dimish ka laalaado, oo duul sitaac lagu gembiyey aad yar daba joogo, oo dayay la leeyahay bulkiyo diilintiyo joof, mid weliba mar buu dubuuqi yidhi dookhna ii galay, dawgii samaa iyo xaqii darafba meel raaci, inaan wada dacaamana niyadu waa dalbanaysaaye, ma dabiqi karaynaa dhammaan daacad baan ahaye, ma dabiqi karaynaa dhammaan daacad baan ahaye. Wuxuu yidhi mabaadi'da lasoo sheegay oo dhan mid waliba meel buu ku wanaagsan yahay, mid walbana mar baa loo baahan karaa, ee miyaynan wada qaadan karin? Wuxuu jeclaa in la yidhaahdo waa la wada qaadan karaa. Waxaa istaagay orgigii Hiiraan ee shir guddoomiyaha, wuxuu la kacay maansada 50aad ee magaceeda la yidhaahdo Deeqa, isagoo uga jeeda mabaadi'daas oo dhan waynu wada qaadan karnaa, habkaynu ku wada qaadan lahayna waa kan. Wuxuu yidhi: dalka waxaan ka furaynaa axsaab gelaysa diiwaan, dood bay cartamayaan dhegaha loo diyaarsado, dagaal iyo waxaa laga manciyey diriiray ogaan, dagaal iyo waxaa laga manciyey diriiray ogaan, doorashadana dhowr sanaaba wow kala duwaynaay, waxaa dayrta loo shubi kuwii dudayey xayskii, midba doobiguu buuxsho iyo darar wuxuu dhiiq, buug laba daryaala ayaa loogu daabici, buug laba daryaala ayaa loogu daabici, waagoo dilaacaanka biqi waan degdegayaay, daliilkan ka soo xigaan lahaa deelka looxaa, dowladdii asaasoo wax kale daaya hadalkood, doocana furfura raamsashadu waa dareen xumood, waxaan idinku soo dayrayaa duciyo Yaasiin, waxaan idinku soo dayrayaa duciyo Yaasiin. Orgiga shir guddoomiyaha ahaa ee Hiiraan intuu doodihii sidaa ku xidhay ayaa xoolihii halkaa waxay ku asaasteen Jamhuuriyadda Federaalka Xoolaha Soomaaliyeed oo ka kooban 5 raysimo, oo raysi weliba uu leeyahay xukun hoosaad iyo nidaam dowladeed oo habaysan. Calanku waa kii Jamhuuriyaddii Soomaalida ee dhalatay 60kii oo leh 5 xidigood oo cadcad oo dhexda kaga yaala.
Madaxweynihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Federaalka Xoolaha Soomaaliyeed waxaa loo doortay orgigii Hiiraan. Prime Minister waxaa loo doortay dibigii Magiyaaqle oo reer Badhan ah. Xoolihii waxay samaysteen oo ku kala biireen lix xisbi. Kow, xisbiga Dudo Dar iyo Daaq Wanaag waa xisbi shuuci ah, waxaa guddoomiye ka noqday dameerkii caanka ah ee halgamaaga ahaa. Xogeyo guudna waxaa ka noqday awrkii shuuciyadda jeclaa ee Madoobey Ugaan oo reer Oboq ah. Xisbigaas wuxuu calaamad ka dhigtay kob laacaysa. Xisbiga labaad, xisbiga Xeer iyo Xeel, waa xisbi hantigoosi ah. Waxaa guddoomiye ka noqday Wankii Ladane ee reer Aadan Yabaal. Xogeyo guudna waxaa ka noqday awr reer Qabri Dahare ah. Calaamadna wuxuu ka dhigtay haman buuxa iyo caloolo dibirsan. Xisbiga saddexaad, Nabad iyo Nagaansho, waa xisbi social democrat ah. Guddoomiye waxaa ka noqday Geenyo reer Taleexa. Xogeyo guudna waxaa ka noqotay Sabeentii Dhexyar Dhuuba oo reer Marka ah. Calaamadna wuxuu ka dhigtay ubad xoolaad oo wadanadal quruxsan. Xisbiga afraad, xisbiga Daraawiishta Cusub ee Xoolaha, guddoomiye waxaa ka noqday dibi hereri ah. Xogeyo guudna waxaa ka noqday dibi reer Iimey ah. Calaamadna wuxuu ka dhigtay geesbiciid. Xisbiga shanaad magaciisu waxa weeye Diir iyo Dunsami, waa xisbi ku dhisan isir iyo asal kufaan. Guddoomiye waxaa ka noqday aw reer Burco ah. Xogeyo guudna waxaa ka noqday orgigii reer Mudug. Calaamadna wuxuu ka dhigtay kurus dheeman ah iyo kulmo dahab ah. Xisbiga lixaad waa xisbiga Siigo iyo Sawaxandiid, waa xisbi bii'adda ilaasha, waa noocan reer Yurub ay u yaqaaniin greenka. Guddoomiye waxaa ka noqotay qaalin geela oo reer Ceel Waaqa. Xogeyo guudna waxaa ka noqotay qaalin lo ah oo reer Caabud Waaq ah. Calaamadna wuxuu ka dhigtay saaxo biyo ah oo aan saaro lagu daadin. Xooluhu caasimad ku meel gaara waxay ka dhigteen Caynabo. Guddi baana loo qabtay inay soo magacaabaan caasimadda rasmiga ah iyo inay soo diyaariyaan dastuurkii Jamhuuriyadda Federaalka Xoolaha Soomaaliyeed. Markii oogu istaagay ayaa uu khatimay shirkii, xooluhu waxay la kaceen heestan iyagoo kale anbabaxaya: urur keliya khayr ma leh, axsaab badani khayr ma leh, albaab keliya khayr ma leh, irdo badani khayr ma leh, anaa idhidu khayr ma leh, dood abidi khayr ma leh, khayrul umuuri awsaduhaa, khayrul umuuri awsaduhaa ayay ku kala anbabaxeen. Jidadkii lagu yimi ayaa loo kala jahaystay.